Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan Puntland, gaar ahaana caasimadda Garowe, ayaa daaranaa arrimo ay ka mid yihiin isku xirnaanta dhallinyarada ku sugan Puntland ee kasoo jeeda DDS, xiriirka dhallinyarada gudaha dowlad deegaanka ku sugan iyo kuwa bannaanka jooga, wada shaqaynta dowlad deegaanka iyo dhallinyarada halkan jooga, iyo hambalyo loo diray wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Siyaad Ibraahim Axmed, oo dhowaan la magacaabay. Maxamed Cabdinaasir Siraaj oo ka mid a xubnaha firinfircoon ee dhallinyarada kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugan Garowe, hormuudna u ahaa qabanqaabada shirkan maanta, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha kulanka looga hadlayey.
Inaynu guda galno barnaamijkeenna. Kow, wuxuu ku saabsan yahay inaan ugu horeyn aan maaragtay u hambalyeynayno wasiirka sportiska iyo dhallinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Ibraahim Axmed. Runtii waa nin dhallinyaro ah oo maaragtay ka mid a dhallinyarada. Aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay dhallinyarada ee deegaanka Soomaalida u dhalatay ee joogta Puntland, gaar ahaan Garowe. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad uga faraxsannahay wasiirku tallaabadii uu maaragtay deg deg ahayd uu qaaday ee ka sameeyey dhagax dhigii garoonka weyn ee gobolka Shabeelle, magaalada Goday. Aad baa ugu faraxsannahay ka dhalinyaro ahaan. Waxay la mid tahay aan rajaynaynaa guud ahaan deegaankeenna gobollada kale oo dhanna in la gaarsiin doono. Intaa waa maaragtay dhiirigelinta iyo mataqaanaaye u hambalyeynta wasiirka. Sidoo kale waxaan aad yacni aan u soo jeedinaynaa ka dhalinyaro ahaan inay tahay waxa koowaad oo dhallinyaradu ay isugu iman karaan inay midnimada tahay, lahaanshaha ay tahay deegaankooda inuu xasiloonaado, inuu mataqaanaa nabadgelyadiisu hagaagto, in horumarkiisu uu hagaago, mustaqbalka dhow iyo kan fog ee dhallinyarada ayuu maaragtay u baxsanaysa, dadkeenna u baxsanaya. Marka insha Allah waan isku duubannahay ka dhalinyaro ahaan, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Sidoo kalena maaragtay waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada deegaankeenna Soomaalida joogta in ayaguna midnimada ay ka shaqeeyaan oo isku xidhnaadaan, ay ka shaqeeyaan maaragtay xasiloonida deegaankooda iyo horumarkiisa. Isla markaana waxaan rajaynayaa inay dhalinyaradu midnimadu wax badan bay kaga dhalin karaan. Sida lamida waxaan baaq u diraynaa dhalinyarada kale ee deegaanka u dhalatay ee dibadda ku nool, gaar ahaan jaaliyadaha, in ayaguna deegaankooda xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa, horumarkiisa ay ka shaqeeyaan, dhalinyaradana ay isku xiraan, maxaa yeelay waa lafdhabartii bulshada weeye. Taana aad baan u xoojinaynaa. Annagu ka dhalinyaro ahaan aad baan diyaar ugu nahay inaan maaragtay kaga qayb galno deegaanka iyaga wax kasta oo maaragtay horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo isku xidhkiisa dhalinyarada. Annaga doorka aan leenahay inaan maaragtay aan diyaar la nahay.
Dhallinyaradii fadhiyey madashan ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ay leedahay isku xirnaanta dhallinyarada, taageere ay u jeediyeen wasiirka cusub ee dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, iyo baaq ay u direen guud ahaan shacabka deegaanka oo ku aadan wax wada qabsiga iyo ka fogaanshaha waxyaabaha nabadgelyo xumada horseedi kara oo ay ka mid tahay dhulka la isku qabsado.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan shirkan ka soo qayb gallo looga hadlahayo horumarka dhallinyarta DDS. Waa sax in la isweydiiyo waddanka dhalinyarta iskale hadda xilligan aan taagana xaadirka ah. Marka la fiiriyo percentage-ka, waxa u badan waa dhalinyaro. Waddan walbana waxa wuxuu qabtaa ama horumarin gaarsiin kara waa dhalinyarta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadka mas-uuliyiinta cusub ee la doortay, dhalinyarta iyo horumarka deegaanka. Midda labaad een raba inaan raaciyo waxay tahay, siduba waddan waxaa horumar gaarsiin karaa dhalinyaro, waxaana lagu gaarsiin karaa aqoon. Waa in la helaa dhalinyaro aqoon leh oo dal iyo dibadba joogto oo bulshada wuxu qaban karto, horumar gaarsiin karta. In la helo waa laga maarmaan. Wax ma taraysa dhalinyaro fara badan oo aan maaragtay natiijo fiican aan lahayn, laakiin sida waxaa fiican in la helo dad aqoon-yahana aqoon leh, bulshadana wax tari karo, deegaanka ka soo jeedana wax tari karo, dadka ay la joogaan ee qurbaha ee meesha doon ha noqotee Puntland ugu horeysana maaragtay kula joogo si nidaamsan iyo walaalnimo iyo deris wanaag ah. Inta ayaan kusoo koobaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waxaa weye Maxamed Cabdulaahi Cabdi, ana ka mid ahna dhalinyarada kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida.
Kuna nool Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Run ahaantii farxad weyn bay maanta noo tahay shir ay dhalinyartu gaarkoodu leedahay inaan horta soo fadhiisanno kana soo qayb galno, annagoo bogaadinayna wasiirka shaqada degdega uu sameeyey oo ah inuu dhalinyartiisa isku xidho meel walba ay joogto, ama deegaanka ha joogaan ama ha ka baxsanaadaan, iyo mas-uuliyiinta kale oo iyaguna isu xilqaamay annaga inayna soo gaarsiiyeen. Aad baan uga mahad celinayna labadaba. Waxaan ku darsanaynaa waxaa weeye dhalinyartu waxaa weeye waa mirihii deegaanka, waa dadkii la rabay mustaqbalka inay hogaamiyaan dadkooda, masiirka ummadda ay mas-uuliyaddeeda qaadaan. Mar walbana waxaan ku baaqaynaa inay dhalinyartu isku duubnaato ay nabadgelyada ka shaqeyso, waayo hadday dhalinyartu isku duuban tahay, ummad walba waxay ka dhisan tahay waxaa weye dhalinyarta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Munasir Mooge Maxamed. Mahadii waxay u sugnaatay Ilaahi subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaan halkan iskugu imaanno, shirkan qiimaha aan ka soo qayb galno. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhallinyaradii barnaamijkan ka dambeysay ee soo abowshay. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, mar walbana waxaan rajeynaya inaan garabkooda ahaano. Hawsha tani hadda timidna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa barnaamij nagu cusub, waana barnaamij lagu faani karo oo lagu farxi karo dhallinyaradii deegaanka ka soo jeeday in laga soo war doono, oo dan kalena aan laga lahayna inay midnimada ka shaqeeyaan iyo waddankooda horumarkooda horumarkiisa.
Calaa rasuulillahi sal ly slam wabacd. Magacayga oo saddexan waxaa la dhahaa Cabdicasiis Sheekh Aadan Dool. Aad baan ugu faraxsanahay shirkan inaan ka soo qayb galo. Shirkan wuxuu daaranaa kulanka dhalinyarta DDS ee Garowe, Puntland. Waa shir noociisu uusan aada u badnayn, laakiin aan rajaynayno inuu noqdo kii lagu dayan lahaa oo shirar noocan oo kaleeta ah ay caasimadda Puntland ka dhacaan, iyagoo markaa dhalinyartu isugu imanayaan, wixii danahoodana ay ka tashanayaan. Shirku wuxuu inta badan daaran yahay soo dhoweynta wasiirka dhalinyarta iyo isboortiga, Mudane Cumar Ibraahim Axmed, oo runtii hadda muddo yar magacaaban, laakiin warbixinada naga soo gaadhay ay yihiin kuwa aada loogu diirsado. Waxaa haddana la jooga xubin ka mid ah dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida, Jabarti, oo markaa isaguna hadda ka shaqeynaya sidii dhalinyarta la isugu xidhi lahaa. Dhalinyartu waa cududda ummadi ay ku faanto. Ummad markii la rabo jiritaankeeda iyo waxay tahay marka la rabo in la ogaado, waxaa la fiiriyaa dhalinyarta. Hadday dhalinyartaasi tahay kuwa fikiraya oo mustaqbalkooda ka shaqeynaya, ummaddaasi way jiraysaa, laakiin ummad aan dhalinyaro lahayn ma jirto. Saas darteed dhalinyarta DDS meel kastay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo walaalnimada. Waxaan uga faa'iidaysanayaa shirkan qiimaha badan in aan baaq u diro dowlad deegaanka, dadkeennan meelaha bannaan isku haysta, tuulooyinka iyo qabaleeyada bannaanka ah ee qabiil qabiil iyo reerreere la isugu haysto. Xilligan la joogo 2022-ka ah ma aha xilligii wiil Soomaali ah bilaash uu dhiiggiisu ku daadan lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in la joojiyo dhiig wiil Soomaaliyeed uu ku daato. Allahna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa boggeena inuu burcad isu mariyo.
Magacayga waa Ibrahim Yaasiin Nuur, ka mid ah jaaliyadda ama dhalinyarada DDSI ku sugan ama ku nool Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Aad baan ugu faraxsanahay inaan shir noocaan isku nimaano oo noociisu ugu horeeyo uu soo qabanqaabiyey wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo wafdiga ballaaran ee ka socda oo ugu horeeya Jabarti. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa tilaabo horumar leh, waa tilaabo la bogaadinayo. Awalan.
Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada DDS ee ku sugan Garowe, khaasatan Puntland, waxaan hambalyo iyo dhiirigelin iyo dardaaran xaggaan uga diraynaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, Mudane Cumar Ibraahim. Aan leenahay shaqada iyo xilka lagu idmaday Allaha ku anfaco. Midda kale, isdhexgalka dhalinyarada, iska warqabka, isku xirnaanshaha, sida loo bilaabay in loo sii wado loona sii dardargeliyo.
Intaas kadib dhallinyaradii kulanka isugu timid ayaa sameeyey guddiga hogaaminta dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan Puntland, waxaana la doortay guddoomiye ku-xigeen, khasnaji iyo afar xubnood oo la howlgalayaashooda ah. Toddobada xubnood ayaa si kumeel gaadha u hogaamin doona dhallinyarada dowlad deegaanka ee Puntland ku sugan. Waa kan Maxamed Cabdinaasir Siraaji oo akhriyay magacyada xubnaha codka gacantaagga ah lagu ansixiyey.
Deegaanka Soomaalida u dhalatay ee guud ahaan ee ku sugan deegaanka iyo dalka iyo dibaddiisaba inay ka qayb qaataan xagga horumarka iyo nabadgelyada. Waxay kaloo sameeyeen dhallinyaradu inay baaq u direen jaaliyadaha dibadda, inay ayagana ay ugu baaqeen inay xasilinta deegaanka ay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxa ay taageero iyo hambalyo u direen wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada deegaanka Soomaalida, mudane wasiir Cumar Ibraahim Axmed, iyo doorka maaragtay muddadii koobnayd uu kaga muujiyey kor u qaadista isku xidhka dhallinyarada. Sidoo kale dhallinyaradu waxa ay maanta ay doorteen hogaamin kumeel gaara oo sii hogaaminaysa arrimaha dhallinyarada iyo mataqaanaa shaqooyinka dhallinyarada iyo baahiyaha dhallinyarada ka shaqayn doona iyo isku xidhka deegaanka, gaar ahaan dowladda iyo dhallinyarada si laisugu xiri lahaa. Dhallinyaradaas maanta si xor ah oo xalaal ah ayay isu doorteen hogaamin ka kooban 7 xubnood oo ay ka mid tahay qaybta dumarku ay ka mid yihiin. Waxaa ugu horeyn la doortay Cabdiwaaxid Yuusuf Maxamed oo loo doortay guddoomiyaha dhallinyarada DDS Puntland. Sidoo kale waxaa la doortay mudane Burhaan Yaasiin Nuur oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada. Waxaa kaloo la doortay mudane Maxamuud Cabdulaahi Cabdi oo asna arrimaha xidhiidhka dhallinyarada iyo dowladda isku xidhi doona. Waxaa kaloo la doortay mudane Cabdicasiis Sheekh Aadan Dool oo ah madaxa maaliyadda ama dhaqaalaha ama lacag haye. Xubinka shanaad mudane Munasar Mooge Maxamed oo loo doortay arrimaha bulshada ee dhanka dhallinyarada. Waxaa kaloo asagana la doortay mudane Amiin Cabdiqaadir Sheekh Maxamed oo loo doortay xogayaha dhallinyarada. Iyo xubinka toddobaad oo ah Marwo Muno Axmed Maxamed oo loo doortay arrimaha haweenka ee dhanka dhallinyarada. Runtii waxay ahayd guul weyn. Waxaan intaana gebagabayn u mahad celinayaa warbaahinta Daljir oo runtii qeyb lixaad leh ka qaadatay barnaamijkeennan maanta. Waa u mahad celinaynaa.
Ugu dambeynna Ibraahim Xasan Cabdilaahi oo ka mid a odayaasha dhaqanka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo Puntland ku sugan wuxuu bogaadiyey isu imaatinka dhallinyarada iyo hoggaankooda cusub.
Waxaa la yidhaahdaa Doctor Ibraahim Xasan baa la yidhaahdaa. Tuka waxaa la yidhi intii duusha, intii hilbaha untuna ha kala baxdaa la yidhi, intii miraha untuna gees ha u baxdo. Tuka markii meel dhexduu istaagay wuxuu yidhi inta miraha untana anaa u weyn buu yidhi, inta hilib untana anaa u yar. Marka anaan dhallinyaro ma yihi, laakiin waxaan ahay odaygii reerkaan ahayoo saasaan uga soo qayb galay. Ma hadda Ilaahay baa iskale intaasuu keenay. Marka ugu horeysa waxaan hambali iyo salaan u dirayaa wasiirka dhallinyarada. Waxaa kale sidoo kale salaamayaa mas-uulka nagala jooga maamulka, isna waan salaamayaa. Dhallinyarada isu soo xilqaantayna aad baan u mahadinaya, u salaamaya iyagana. Hadalkayga waa iska dardaaranoo waxaan leeyahay dhallinyarada shirkaa horta shirkii ugu horreeya ugu dambeynayuunu noqon. Waxaad samaysaan guddoomiye samaysta, sanduuq dhaqaale samaysta. Dhallinyarada haddii la yidhaahdo urur siyaasadeed maaha, waxaa weeye mustaqbalka dadkii waddanka wax u noqon lahaa baa tihin. Haddii qaraamo iyo waxyaabaa la ururinaya la yidhahdo waabaa laisku tiimbarayn jirayoo urur iyo waxaas urur iyo waxaas waa laga gudbiyey maanta.
Waxaa sanduuq dhaqaale samaysta. Qofkii maanta waddanka aaday hataa wuxuu u baahan yahay pocket money buu u baahan yahay. Waxyaalaha hal hal dollar haddii la iska ururiyo waxbay noqotaa. Marka dhallinyarada waxyaalo badan baa nagaga maqan. Haddii la iska aamuso, halkaa la fadhiyo, cidna wax kuu keeni mayso oo intaa ha soo shaqa tagtay iyo intaa jaamacad ha aadin midna ku dhihi maayo. Wax walba arrisqun baynal saaqayni baa layidhi, labadaa lugood dhexdooda ku jiraa. Wax walba in la raadiyo. Na aruurihii intii jaamacad ka baxayn bay guriga noo fadhiyaanoo scholarship ma helno, waxba ma helno. Gobolladaana waxaa laga diraa 250 baa arday baa la diraa, waxba kuma lihin. Waxaas waxaa weeye annagaa is dhignay waddankan inaan marti u noqono, annagaa is yeelnay. Haddaan waxba la raadsanayn, cidna wax kula soo dooni mayso. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa is-abaabula, idinku aan urur siyaasadeed aan ahayn, xaqiina raadsanaya, waxbarasho raadsanaya, xuquuqda waddanku leedin raadsanaya, guddoomiye samaysta, sanduuq dhaqaalana samaysta. Wabilaahi towfiiq.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.